Waliba saaka halka wuxuu u taagan yahay inuu dhintuu u taagan yahay, xataa kuma tala jiro inuu sii noolaado, waayo wuxuu u noolaadaan jirinba, wuxuu u noolaado baanba jirinba. Laakiin idinku diyaaruma tihid inaad dhimataan, inaad sii noolaataan baad diyaar u tihiin. Raggii halkan joogaana naf iyo maal inaan midhba ka hadhin bay doonayaan.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waa habeen Khamiisa, waana 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Idaacaddeenna caawa, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa mowduuc ku saabsan ninkaa hadlayey. Waxaa weeyaan mid ka mid ah hogaamiyayaasha maleeshiyaadka huwanta ah ee isu soo bahaystay inay waxyeeleeyaan, dhibaateeyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale deegaamada beesha Habar Jeclo. Daawadayaal, halka uu ka hadlayaa xilligan waa inta u dhexaysa ee Buuhoodle iyo Qorlugud. Waxa uu hadalkiisa ahaa, sidaad maqlayseen, isaga oo tilmaamaya maleeshiyaadka uu hogaamiyaha u yahay, waxa uu yidhi: nimanka halkan joogaa waa niman dhimasho u diyaara, inay dhintaan bay halkan u joogaan buu yidhi. Sidoo kale inay noolaadaan ma rabaan buu yidhi, waayo waxay u noolaadaan ayaan jirin. Idinka buu yidhi, isagoo tilmaamaya dhinaca kale ee ay duulaanka ku yihiin, inaad noolaataan baa rabtaan oo aydaan dhiman, nololna waa doonaysaan buu yidhi. Daawadayaal, waxa aan hadalka hogaamiyaha maleeshiyaadkaa hadlayey aan idinku soo qaatay, waxa aan rabaa inaan idin dareensiiyo halka la kala taagan yahay. Marka koowaad, daawadayaal, nimankii loo adeegsaday qarankooda iyo dalkooda iyo deegaankooda inay burburiyaan oo ay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal ku soo qaadaan, nimankii loo adeegsaday waxa ay markii ay qarankoodii iyo ciidankoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii ay dembi ka galeen, waxa ay quudaraynayeen in ay meelo kale ka helaan maamul ay hoos tagaan oo ay wixii dowladnimo la odhan jiray ka helaan. Laakiin taasi waa ay soo afjarantay, albaab kastaana waa uu ka soo xidhmay. Waxay soo istaagtay quus iyo lama filaan ay ogaadeen inay humaag iyo dhalanteed ku guureen, dhibaatana ku geysteen deegaankoodii iyo dalkoodii Jamhuuriyadda Somalilandna ay deegaankoodina ku burburiyeen, dalkoodii Jamhuuriyadda Somalilandna ay isku direen. Inay cidlo taagan yihiin ayay ogaadeen, in wax wejiyahoo dhinacnaba u yaallaa aanu jirin ayay ogaadeen. Kadibna waxay go'aan ku gaadheen in aan cid kalena noolaanin. Waxay fidmo geysan karayaan, waxay xasarad geysan karayaan, waxay dhibaato bulshada dhex dhigi karayaan ayay u soo tafaxayteen. Hadalka ah inamada halkan jooga, isagoo tilmaamaya maleeshiyaadka uu hogaamiyaha u yahay, hadalka ah inay noolaadaan ma rabaan, inay dhintaan bay rabaan, waayo waxay u noolaadaanba ma jiraan, ma jirta buu yidhi. Waa dad noloshii ka soo quustay, waa dad albaab walba ku soo xidhmay, waa dad qiyaamihii ifka ugu soo baxay oo ka calooliyoobaya, isku cilkaambiyaya wixii ay geysteen, meelay ka soo noqdaanna aan garanayn. Sidaa darteed inay nolosha dadka kale galaaftaan Oo dhibaato la dul taagnaadaan oo aan laga gamin oo laga seexanin oo aan nolol qurux badan cidina agtooda iyo meelay ka arkayaan toona ku haysanin ayay ku talagaleen. Qofka noocaasi waxa uu ku tashanayaa keliya waxa weeye, sida uu afkiisa ka sheegay, wuxuu yidhi idinkuna buu yidhi, isagoo dhinaca kale ee uu duulaanka ku yahay sheegaya, idinkuna buu yidhi inaad noolaataan baa rabtaan. Waa runtii, dadka dowladnimada haysta, dadka dalkooda ku qanacsan, dadka horumarka doonaya, dadka nolosha wanaagsan doonaya inay noolaadaan bay rabaan. Haddii Ilaahay dilayo qofna wadka maalinta uu Ilaahay u qoray dhaafi maayo, laakiin inay sabab la'aan iyo nolol la'aan iyo nacasnimo u dhintaan qofna dooni maayo. Waxuu taa u leeyahay nolol buu ka quustay. Waxa uu taa u leeyahay noloshaada inuu ku cayaaro rabaa. Waxaasoo dham iyagoo muuqda oo aanay sheekh iyo shariif iyo suldaan iyo garaad iyo aqoon-yahan iyo haween iyo dhallinyaro aanu kala hadhin, waxa keliya ka midaysan yihiinna ay tahay innagu burburnay oo nolosheennii ku cayaarnay oo albaab walba inaga soo xidhin ee aan ummadda kale noloshooda u qoonsanna iyagoo go'aankoodu yahay, ayaa halkanna markaad meelaha qaar eegto waxaa kaaga soo baxaya dad ama salaadiin sheeganaya ama siyaasiyiin sheeganaya oo bulshada loo soo bareeray ee la yidhi annagu nolol weynaya idina noloshaan idin waasiinayna lagu leeyahay, ee maalin walba lala dul taagan yahay, qaar doorasho iyo cod raadis la dul wareegalaysanaya, qaar le ha dagaalamina, qaar le hubka dhiga, ayaa aad dhinacana ku arkaysaa. Waa bulsho nasiib daran bulshada deegaankaasi ee Ilaahay dadka aan ogahay oo ama suldaan uga dhigay ama siyaasi uga dhigay. Nin suldaana oo suldaan sheeganaya oo marra hudheel Burco ku yaalla ku xafladaynaya, marra mid Hargeysa ku yaalla ku xafladaynaya, oo aan ogeyn ninka qoriga lala dul taagan yahay habeen walba qaarkii la ugaarsanayo, oo aan dan ka lahayn ninka maxaa la yidhahdaa sidaa loogu badheeraya leelaya anuu nolol waayaya adna noloshan ku waasiinaya leh ee badheerka ah ee anu dhimashaan rabaa adna ila dhimo leh, ayay hoosaaso iyo hagardaamo kula dul wareegaysanayaan. Waa nasiib darro, waana ayaan darro in nin maalin walba dadkiisa dhiiggiisii la daadinayo oo kaa badheersanaya le anigu dhimashaan rabaa oo anigu nolol baan waayey oo wax aan u noolaadaaba ma jirto, inuu noolaado doonaya ee inuu nolol samaysto doonaya, noloshiisii kaga cayaaraya ee maalin walba kusoo gudaya ee sabab la'aanta maxaa la yidhaahdaa dadka xoolo dhaqatada maalin walba u gumaadaya ayaa ee ka soo dirayaana uu yahay garaadkiisii iyo siyaasigiisii iyo aqoon-yahankiisii ka dabada ka soo riixayaana uu yahay, ayaa kii xaggan ama siyaasi u sheeganaya ama suldaan u sheeganayana uu marba hudheel xaflad ku qabsanayaayoo uu hoosaasinaya. Waa waxyaabo aada iyo aad aan isu qaban karin. Nabadgelyo iyo nolol cid necbi ma jirto. Qof waliba waa jecel yahay inuu nabadgelyo helo, inaanu noqonin qof mar walba qori xambaarsan, inuu nolol helo, qof waliba waa jecel yahay. Laakiin nin noloshii ka quustay oo adigana kula noloshaadan baabi'inaya, ragga u hoosaasinaya dadkow, waxaanu leenahay ha idiin muuqato. Kor iyo hoosba walaalayaal laydinla hadal. Haddaad suldaan tihiin iyo haddaad siyaasi tihiinba hadal idinima dhimana, aragti idinima dhinama. Maalin walba waa arkaysaan geerida joogtada ah ee uu ninkaa aan nolosha rabin uu bulshada kula dhex jiro. Halkaa garab ku siin lahaydeen ama cid nabad ogol u soo heli lahaydeen ayaad hoosaaso iyo xaflado kula dhex wareegaalisanaysaan. Ka waantooba baan leenahay.
Ummaddaa Ilaahay halkaa dhigay ee halkii ay joogeen loogu yimi ee nolosha doonaya ee aan dhib doonayn ee aan nin kale deegaankii ku doonanayn ee aan nin kale maxaa la hagardaamadiisa jeclayn ee dhibaatada maalin walba lala dul taagan yahay, idina aa hoosaasinaysaan ee xaflado iyo kambayn iyo cod baanu doonaynaa iyo xisbi hebel baa maxaa la waxu doonayaa iyo urur hebel baa waxu doonayaa kula dhex wareegaalisanaysaan ee ku dulbatarinaysaan. Ka xishooda baan leenahay, ka xishooda. Aad iyo aad bay u nasiib daran yihiin dadka Ilaahay idinka idinka dhigay ama suldaan ama siyaasi. Si walba waa u jebiseen, si walba cadowgaa ugu jebiseen, si walba waa u hoosaasiseen. Iminkana waxaa maraysaan in ragga qaarkii mikrofoonada la soo istaago inaan dowlad iyo ciidan iyo nidaam midna jirin, dalkii uu burburay oo nimankaa isdifaacaya ee ciidankoodii iyo hubkoodii halkaa maxaa la yidhaha ku urursaday ee gawaadhidooda calaamadu samaystay ee dawaco ku sawirtay, in ragga qaarkii jees jees ay halkaa isla soo taagaan. Waxaan arkayey gaadhi dawaco ku sawiran tahay, bahdilaad bay ahayd, jees jees bay ahayd, ku tiiqtiiqsi bay ahayd. Laba arrimoodba, laba arrimoodoo maanta laga filaya nin siyaasi ah ama nin deegaanka u damqanaya ma ahayn. Mid waxay ahayd dalkii ciidan ma jiro oo tilmaan cadow bay ahayd, oo waxaa loo soo tilmaamayay cadowga, waxaa la leeyahay halkan ciidan ma joogo oo maxaa la yidhaahdaa ciidankii waa ku daayayoo waa kuwa gawaadhi maxaa la yidhaahdaa reera wataan ay dalkii ciidan u yihiin. Waxay ahayd cadowgii awalba la shaqaynayeen tilmaanay mar kale u dirayeen oo ay leeyihiin Burco gudaheeda iyadoo beena oo gawaadhi lagu arkay iyo gawaadhi timaada midna aanay jirin ayaa la leeyahay Burco gudaheedii baan dowladi ka jirinoo aan ciidana jooginoo gaadhigii dawacada ku sawirnayd ayaa u ciidana. Macnaha halkaa ku jiro oo dhamna wuxuu ku soo ururayaa ilaa Burcaa iman kartaan. Waa hoosaaso, waa been abuur qaran laga been abuuray, waa maxaa la yidhaahdaa cadow fariimo loo dirayo. Qodobka labaadna waxa weeye dawacadii ay calaamadda ka dhigteen inuu ka dhigo waxuu ku tiiqtiiqsado gaadhi dawaca ku sawiran tahay. Bulshada ilaa heerkaa lala gaadhay ee dadkii ay ka soo jeedeen ee ka isaga la midka ah ee kuwaa dabada ka soo riixaya uu maalin walba la daba taagan yahay, waar orda oo ummadan waxba geysanin u tago oo soo dhibaateeya uu la daba taagan yahay, ayuu isna hoosaasada iyo ku tiiqtiiqsiga isagoo ku xafladeynaya Hargeysa iyo Burco ku xafladeynaya tiiqtiiqsigaa la hortaagaya. Kuwii cimaamadaha u sitay ee dhigoodu uu nimankaa dabada ka soo riixayaana waxay ku taamayaan siday hubka uga dhigi lahaayeen midharkaa isdifaacaya. Halkaasaa la kala taaganya. Mawduucan sababtaan u soo qaataan idin dareensiiyo nin aan nolol doonayn oo dadkiisu ugu qodbadaynaya anigu geeri baan rabaa, waayo albaab walba anaa iska soo xidhay, nolol ii taallaana ma jirto, cidi rabtaana ma jirto, oo anuu geeri baan doonaya inaan dhintaan doonaya, ifka waxba iima yaallaan, nin halkaa la soo taagan oo nin kaloo nolol doonaya noloshiisa duulaan ku ah ayay kuwaasina u hoosaasinayaan, waxaa kula dhex wareegaysanayaan. Waxay tahay fariinta halkaa bulshada uga diraya intii Ilaahay deegaankaa baday, intii Ilaahay ku abuuray, intii gardarrada loola yimi, intii edebdarrada loola yimi, waar cidna ha isku hadlaynine intaad wax iska celin karaysaan iska celiya. Hagardaamada iyo hoosaasada laydinkula dhex wareegayana ka feejignaada. Daawadayaal, idaacaddeenii caawa Ubaxle Media 24 idinka imaanaysay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan mawduuca ku soo qaatay, intaa ayaan ku dhaafayaa.
Inta aan mar kale kulmi doonana, waxaan walaalayaal idinkaga tegayaa meel aad joogtaanba sidaa iyo nabadgelyaha.